Sidaad ogtihiin, doraad dad masaakiinoo meel ka qaxweynaya oo wakhti Ramadaan ku jira yaa dad sheeganaya magac diin ku socda waxay laayeen wax alla wixii meesha joogay, carruur ahaa, gabdha ahaa, duqay ahaa oo meesha ku afuraya. Maxay galabsadeen? Maxay geysteen? Dadkaasi waxaa lagu laayay magac muslim yaa lagu laayay. Muslimkee weeye kan qaba in dadka la laayo, in naf la xalaalaysto? Diintee qabta? Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha magacxumada iyo sharafxumada noo keenaya oo caalamka noo tusaaya inaan nahay dad bahalla ah. Haddaan mas'uuliyiin nahay, su'aalaha ugu adag oo nala weydiiyo aanan ka jawaabi karin waxay tahay: war maxaa ku dagaalaysaan? Colaadda iska socota iyo dhibka idinku socda muxuu ku salaysan yahay? Waxaan ku macnayna ma naqaano. Markaan nidhaahno war Africa waa dhex gasheen, xarbu ahal meel kastoo adduunka ka dhacay, maxaa annaga noo fiirin weydeen? Jawaabta ugu sahlan waxay tahay: bal noo macneeya waxaad ku dagaalaysaan. Waxaad noo sheegtaan inaad tihiin dad isku, maxaanku idhaahdaa, isir ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku luqad ah. Haddaad noo sharaxdaan, waa idin soo dhexgelaynaa sida kuwa kale aan u kala dhexgalnay. Marka annagaa la rabaa inaan macnayno. Marka waxa keliya aan ku macnayn karna waxay tahay, anigu aan ku macnayn karo, horta qof walba inuu Ilaahay u noqdo, qof walba inuu Ilaahay u noqdo. Dhibkaana ma harayo. Labadaas arrimood aan sheegayna oo ah colaadda ama amni xumada iyo fakhriga, waxaa hoos yimaada wax kasta oo bini aadamka u daran yaa hoos yimaada. Waxaa hoos yimaada midnimo xumo, waxaa hoos yimaada cudur, waxaa hoos yimaada foolxumo iyo, maxaanku rahdaa, sharaf la'aan.